Mar kale bahashu way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub, bahashu way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa xidigtii Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaya jiri. Maanta jiri ayaan ku suganahan kula furinta horaa la gelaya.
Daawadayaal, gabadhan idin muuqato codkeedan ku fasixi doonaa. Waxaa la xidigta Jarmalka, waa gabarh Samaroon. Gabadhaas dalka Jarmalka ayaa dacweeyey, maxkamadda ku socoto dhowaan. Waxaa weeye xabsi badan iyo waajihi doontaa iyadoo lagu haysto inay bulsho kicisay, colaad ay kicisay, dad badan inay ka dambeysay inay dhintaan. Hadallada lagu haysto waxaa ka mid ah.
Mar kale bahashu way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub, bahashu way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa xidigtii Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaya jiri. Maanta jiri ayaan ku suganahan kula furinta horaa la gelaya.
Okay, gabadhaas waxay mataqaanaa u tun weyneed oo ay doonaysay in la baabi'iyo ay ku baaqday waxay ahayd beesha Ciise ahayd, laakiin dacwad baa lagaga furay muxuu ahaa dalka Jarmalka. Weliba Jarmalka laftiisa mataqaanaya dacwadaas yaa furay, iyagoo keeneen muuqaalkii maalinkii intay dhalinyarta abaabushay ee Saylac ee geen jirtay oo meeshaa dadka shaqaqaad ka dhacday. Markii dambe haddana la xirayey, markii ay kacdeen mataqaana haddana ay sameynaysay bulshada kicinaysay, TikToka bulshada waxay kicinta bulshada ay ka waday, howlahaas oo dhan bay isku geysteen. Waxay dhaheen marka gabar Jarmalka u dhalatay yaa waxay ka wadaa kicin bulsho, dadna waxay ku laysay Somaliland. Taas hadda mataqaana yaa taagan gabadhaas. Marka waxaa weeye maxkamadda saddex jeer baa waraaqa yaa loo soo diray. Waraaqahan baa ka mide saddex jeer, saddex jaraa'ido kala duwan baa lagu soo daabacay iyada mataqaana muuqaalkeeda. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynayaa. Gabadhan ku dhawaad garanaysaa xidigta Jarmalka maxkamad baa ku socoto ilaa iyo saddex jeerna jaraa'ida waaweyn ee dalka Jarmalka ayaa lagu soo daabacay, iyadoo lagu soo eedeeyey iyada oo Jarmalka joogto oo canshuurta Jarmalka qaadanaysa inay u baxday inay bulsho kale inay dhibaatayso.
Maadaama waa sax ay gabadhan horta xidigta Jarmalka waa ay wax badan ay samaysay. Waxaan xusuusanaa dagaaladii ka dhacay Boorama xataa oo laysku fara saaray Ciise iyo Samaroon, qayba ka ahayd.
Haa, hadda dadkan 40 dhowr qof ay dhimatay waa iyada ugu horeysaa le.
Haa, kicintii kale ka socotay magaalada Boorama ee Isaaq ay u dhexaysay Samaroonna qayba ku lahayd, waa dadka kicinayso maraa la xiray. Marka saa aniga aaminsanahay kicin bulsho dadka markay waddankooda ka soo tagaan, maxaa la waddankoodii hooye ee hor usoo laabtaan, waddan ka shaqeynaya kasoo tagaan, dhibaato markay isgeliyaan, qor isku sawiraan, hadhow waa la xisaabina, waa la diiwaangelina.
Aada weyn.
Balaayo kalaa ku daba taagan, Soomaali kalaa ku jaajuusayso. Markaan xidigta Jarmalka waxaan leeyahay howlo badana ku furmay, Jarmalka iska dayso, meesheeda iskaga dhex jirta Samaroonkeeda, yaysan ka bixin haddii ay ka baxdo.
Maya. Khasab waxaa lagu leeyahay xitaa hadday joogto meeshaas waa lasoo qaban. Soomaaliya ma ictiraaf raadinaysaba.
Soomaaliya ictiraaf raadinaysa way geynaysaa.
Waa lasoo qabanaa, way ku khasban yihiin.
Warar kale waay. Hadda Kabtan Ayub xataa waxaa la yidhi isagana waa baasha waa lagu soo Haa.
Asaga wuu ku jiraa. Asaga Tiirku saaran yahaa.
Oo hadda Faransiiska ku dhumanaa. Haa. Marka baasha ma sahlano waddamadan markaa aadid oo soo laabato, qabiilkaada hub u qaadato oo aad dhexda inta xiratay dagaalo aad gasho, culeys weyna ku fuulay.
Aada weyn.
Inta badan Maraykanka oo kale kuma mashquulaan. Marka Maraykan waxaa waaye Maraykan naftiisa qore dhex yaalaanba oo hub iska haysta, laakiin Yurubta way ku tixgalayaan, ku dabagalayaan. Maalmaha kamid marka waxay soo dhigayaan qalad yar ama wax yar ama sawir yar ama barnaamij lagaa helay, lasoo diiwaangelina. Marka ana saa aaminsana xidigta Jarmalka waa run, waa gabar Samarona, bulshadeeda way kicisay, dhiigga waa u shubtay, laakiin culeyskii hadda u haystaa.
Dhalinyar badan bay yaa darteed u dhintay.
Naarta, ha, naarta u dirtay. Sababto waxaa markaa qabiil walaalka ku duushid, adigana waxa waaye waa labadoo dhinacba waa ahlu naar.
Ahlu naar noqonaya.
Ha, sababto waxa isku dagaalaysa hadda wax ma yaalaan, xeer baa isku dagaalayna, maxay tahay?
Aada weyn.
Kanaa dilaysa, kanaa dilaysa, waa walaalaha. Markaana saa aaminsan arrintaas qalad ay ahayd, haddana way ku jirtaa maxkamadda in lasoo taago la xukumana waa laga yaabaa, sababto 90% wa waxaa waaye waddamadan qurbaha, Yurubta iyo Maraykanka, 10 sano hadday ku xumaan 10-ka waa dhamaysanay, hadday 20 ku xumaan 20-ka waa dhamaysanay. Sababto ma jirto Soomaaliya kale dowladda is bedesho, madaxweyne
Cafis loo fidinayo.
Ha, taas ma jirto.
Waayo meeshaan waxaa jira marta dowladooda waa dowlad weyn oo saldhigatay.
Shaqayso waay, ha. Marka nidaamka haddii lacala Cukaasha madaxweynaha hadduu baxo, qof kale yimaado, qofkaas kale meesha kusii wadaa.
Aada weyn.
Isbeddel ma samayn karo. Marka sharciyada iyo maxkamadahan awooday ku leeyihiin. Marka xidigta Jarmalka iyo dad kaloo fara badan oo la sheegay inay dadkan Yurub ku daba jiraan ayaa jiro oo laga yaabo in la xiro ama dacwada lagu furo.
Laakiin iyagoo waddan kala joogo oo eg yihiin dhibaatada uu leeyahay mataqaanaa qabiilka oo canshuur mataqaanaa cunayo dad kale leeyahay oo cayr la siinayo oo dhibaato badan ba iyaga laftooda ay haysato, maxaa keeni karaa in intay mataqaanaa bulsho social media ka kiciyaan ay dhahaan diriraa iska celiya, baabi'iya? Maxaa ku kalifi kara qof?
Wallahi waxaa ku Waxaa ku kalifa horta qabiilka ka weyn.
Ma qof mawaalid mise? Kow.
Wax walba qabiilka uga daran. Mar hadduu qabiil kugu jirana, bulshadaadii aa ka dhalatay iyo bulshada kale aa dhex degan tahaba intaba waa ilaabaysaa. Qabiilka kaala weyn. Soomaaliya hadda maxay horumar la gaari laada? Qabiila haysto. Madaxweyne waa qabiilaa leeyahay, taliyaasha ciidamada waa qabiilaa leeyahay, dadka maxaa maamul goboleeda qabiilaa laisku haystaa. Wax dhan horumar loo gaari lahaa waa qabiilkaas. Marka intuu qabiil jiro wax badana halaabay. Dadka Soomaaliya qabiil iska daaweyn. 35 sano wuxuu ku barbaaray dadka qabiil. Qofku wax bartay ayaa wuxuu fahmayaa inuu qabiilku wax xun yahay oo wax lagu sii socdo uusan ahayn. Laakiin dadka aan waxba baranin, waxna aan ka fahansanayn, maxaa la yidhahdaa, horumarka iyo nolosha waxa ay tahay. Marka qofka xataa waxaa la rabaa qurbo markuu tago inuu soo arko waddamo horumaray oo qabiilka iska daayo oo dadkan oo waddankan horumara aad joogtid.
Laakiin iyada waxaa la waxay rabtay iska bareejisay Fiimo Qujo oo kale, sidii Fiimo kale intay ul intay qaadato dadka kiciso meelaha iska bixiyaan bayay rabtay.
Fiimo Qoojo Yurub ma aadin.
Ma tegin, haa.
Haa, Fiimo Qoojo waa reer Soomaaliya.
Taa kuma xisaabtamin laakiin.
Haa, waxeedu waa iska wadan kartaa. Markaan isaan aaminsanahay arrintaas culeysay u keentay gabadhaas xidigta Jarmalka. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan oo barnaamijyo galay. Kuwo xataa waxaa jira ciidanka Somaliland ku jiro, kuwo waxaa la yidhaha maamulka maxaa la Puntland ku jiro, kuwo kaloo maxaa la koonfurta Soomaaliya xataa ku jiro. Hataa mar ciidan iyo barnaamijkiis aad gasho, hore u gal, haa, hore u gal, qorigaada iska wado.
Soo laaban.
Wadankana ha u laaban, haa. Maalinta markii aa lasoo qabtay iyo waqtigii noqonayba. Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa biraan.
Laakiin meeshay rabtay marka iyada oo ay ahayd inay mataqaanaa maamul noqdaan oo Awdal State oo kale inay helaan, dhalinyarta mataqaanaa xornimay la raadinaysay, iyo maanta meesha la taagan yahay aragti in magta maanta 30,000 qaata la leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa kaafi kala dheeri soo.
Aad iyo aad, iskuma dhowa, sababtoo hadda fiiri 30,000 dadkaas magacaa raacay mogi waxba uma gasho. Magtii saxda ahaydna ma aha.
Ma aha.
Marka waa sandullo, waa sandullo ka adki waay.
Ku qaada caadi wey.
Haa, ka adki waay. Marka hore anaa ku dilay, haddana waxaan ku siiyey qaado waay. Laakiin shareecada Islaamka lama fiirinayo. Qofkan la 100 neef uu leeyahay oo geela, 100-kii neef lama keenin, lacag ku qalatan.
Hadii loo qiimeeyana loo qiimeeyo.
loo qiimeyn, haa, looma keenin. Marka taas waxaa waye dhibaata ka iman karto. Ummad Soomaaliyeedna waxyaabaha isku disho waxaa ka mid ah waxyaaba aan micno lahayn. Qofka waxaa la rabaa, mogtahay, qofkan walaalkaa markaad dilaysid ama barnaamij iyo dhib idin dhex marayo, qofka duulaan kugu yahay ama noloshaada kusoo duula maya.
Maya.
Waxaa laga yaaba in aad inta baxdo bulsho kicisoo tiraahdo anoo laandheere ah ayaan qabiil hebel soo tirtira. Qabiil qabiil tirtirina ma jiro.
Jawaaba.
Haa. Hadda waxaa arkayaa beesha Dir oo dhehayso Hawiye waan isfara saarayna, 100,000 oo Etoobiyaan u keenayna kulaha oo af Soomaali aqoona oo Dir asalkood ah. Marka Dirta asalkood waa Etoobiya, soo waa laftinagaayo. Oromo dee 100,000 iska dhaaf, 100,000 waagii balisaa lasoo diray, 70,000 ana dhimatay.
Aadoo weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa bal waxaas iska daayaane.
Wayna iska laabteenna.
Haa, waan iska laabteen. Marka Etoobiya dad ha ugu booteen, waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdeeda ay waheshiyaano, fidnada ha iska daayaano, haas nabadeeyaano. Intii maxaa la yidhahdaa ictiraafka iyo barnaamijka la raadinayo. Hadda ictiraafkan Somaliland 35 dowladada Israa'iil u sheegtay inay aqoonsan doonaan, ayada bis ay ku dhawaaqday.
Way uga baxeen.
35-tii waa uga baxeen.
Daaradda ka baxeen.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay hadda haliila heshiisiiyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya wadahadal Abiy Axmed dhexaadi wadahadalka dib baa loo furo. Xaaladda kuwaas wuxuu leeyahay haddii Israa'iil keliya ay aqoonsanayso maba geleen heshiiskan aniga, sababto waxaa lii ballan qaaday 35 kale inay ku jiraan. Dowladihii ku jiran waa ka kala baxeen, waxay arkeen baasha meesha marayso ileen waddankan asaga waa la aqoonsanayn, qaarkiid dadka qaar aqoonsanayn. Marka xaaladda waxaa la rabaa waxa markaa samaynaysa ficilka wax kaaga imanaya inaad fiiriso.
Aad way masan tahay daawadayaal, intaas ma kusoo afmeeran la wadaaga saaxiib.